Dadweynaha xaafadda Waaberi iyo musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee ururka Runcad ayaa ka dhacay xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii xaafadda looga soo dooran lahaa musharaxiinta ururka. Musharaxiinta ayaa madasha ka jeediyay ballanqaadyada waxqabadkooda haddii ay ku guuleystaan golaha deegaanka caasimadda Garowe. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ka soo qayb gashay kulankan, iyagoo ku dheeraaday baahiyaha ay qabto xaafaddu iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Kaloo weheliya xildhibaano iyaguna ka tartamaya xaafadda Waaberi, iyaguna mid mid baan u soo taagi doonaa, iyaguna dadka waa laga baran doonaa, ballanqaad bay samayn doonaan. Inaannu ka dheeraannaan rabnaa inaynu nin albaabka xirta iyo ninaynu yuu yahay nidhaahno ninka halkan laga soo doortay inuu ka gudbo, inaannu waxaanu nahay arrinkaa ka dheerayno oo dadka itusoo itaabsi aan kula shaqayno haddii Ilaah idankiis Alla inoo horgeliyo. Middaasaan rabnaa. Middaas waxaan leeyahay waa reer Waaberi iyo kulanka haddii Rabbi idmaayoy arrimuu ku saabsan yahay. Midda kale waxaan leeyahay reer Waaberiyow, innagu ballan baan lahayn, dad wayna ka maqan yahay insha Allah, laakiin waa isku soo biiri doonnaa markaynu ku guulaysanno duqa magaalada oo dad meel laga wada xukumaynu noqon doonnaa. Marka midnibayna ka dhexaysay iyo wax wada qabsi iyo inaynu haddii Rabbina hormuud ka maqanno xaafadaha.
Intaa ka sokow, amniga markaan ka soo tago, xagga horumarka waxaan u malaynayaa Waaberi sida aan kaga warqabo hadda waa weynaatay. Xaggan waxay gashay Jillab bay gashay, xaggaanna Khayrseexay bay gashay. Hadda waa xaafadda waxaan u malaynayaa magaalada ugu weyn. Xaafad baa ka weyn mise waa ugu weyn tahay? Inay ugu weyn tahay baan rajaynayaa, xaafadda ugu weyn inay tahay. Waxaan aada uga xumaay xaafaddaas xaafadaha ugu weyn inaysan horumarkii xaqa ay u lahayd aysan helin. Maxaa yeelay magaalada mashaariic badan bay leedahay, waa caasimad, ama international communityga ha ka imaato ama dowladda ha ka imaato ama maxaan ku idhaahdaa meelo kaleete ha ka timaado. Waxa weeye mashaariic badan bay magaaladu leedahay, laakiin waxaa moodaa raadka mashaariiceed ee horumarineed ee Waaberi ka muuqanayaa waa midka ugu yar ee magaalada ka jira. Soo saas ma aha? Waxaan ogahay Waaberi maanta kolley dee idinkaa aniga iga sii warroon oo baahidii aad u sii garanaya, laakiin anigu haddaan intaan ka ogahay oo aan aad u dareemayo inay maaragtay emergency tahay waxaa ka mid ah gabadha salladda ka soo qaadata meesha la yidhaahdo Waxara Ciyaarshe, meeshii la odhan jiray waagii hore, soo maaha halkaa Waxara Ciyaarshe, meeshii maxaan ku dhahaa toga gaarkiisii, ilaa magaalada imika way ku dhowdahay, oo suuqa Inji aadda waad garan karaysaan inta ay soconayso. Hadday baabuur raacdana kharashka laga qaadayo, lugna lagumaba gaari karo. Waxaan is leeyahay waxa ugu adag oo maanta ay u baahan tahay xaafadda Waaberi waa inay hesho suuq fiican oo laba arrimoodba looga faa'iidaysto. Waxa weeye suuqyadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha infrastructureka dhaqaalaha ayay ka mid yihiin. Bulshada wuxuu u soo saarayaa dhaqaalo badan, dowladdana wuxuu u soo saarayaa dhaqaale. Maxaan ku idhaahdaa, xaggii deganaanshaha iyo shaqada bulshada maaragtay isku xirkeedana wuu hagaajinayaa. Maxaa yeelay qofta halkaa ka soo tagtaa inta ay Inji ka soo adeegayso waqti dheer bay ka qaadan lahayd, laakiin hadduu suuqa agteeda yahay intay aminkaba ka soo qabsatay horey shaqada ka boobsiin lahayd, deetana meheradeedii ama waxay aadi lahayd shaqadeedii. Sidoo kale kuwa wax ku ganacsanayaan dhaqaalay ka samaynayaan, dhaqaalahaasay iyaguna guryahooda ku hagaajinayaan, dowladduna waxay ka helaysaa canshuur iyo maxaan ku idhahdaa iyo dhaqaalay ka helaysaa ka soo gelaya. Xaafadduna waa ku magaaloobaysaa oo meel magaalo ah waxay noqonaysaa, yacni maaragtay leh dhaqdhaqaaq fiican leh bay noqonaysaa. Waxaan is leeyahay suuq iyo weliba kawaan wada socda oo dhul fiican laga sameeyo wax weyna maaha runtii, waxaan la samayn karin maaha, wax aad u adagoo aan la samayn karin maaha, laakiin waa wax xataa haddaynu inagu isku tashanno oo aynu helno hoggaan inoo dareeriya, waa waxaynu xataa inagu samaysan karno wey run ahaantii. Marka waxaan is leeyahay haddaan khaldanahay idinka ay qaban doona, waxa uu maanta ugu muhiimsan oo Waaberi haystaa waa suuq la'aan oo iyaguna maaragtay ay dhinac walbaba uga dayacan yihiin.
Wax walba ay ku dhammaystiran yihiin, in runna laga sheego, cadaaladna lagu saleeyo. Run ahaantii, maadaama aan ahay qof baahiyaha xaafadda ka jiro og, qof aada ugu dhuundaloola, markaa la tashiyo badan sameeyey oo xaafadda ah, odayaasha ka mida, oo dhalinyarta ka mida, oo aqoon-yahankeeda ka mida, oo hooyooyinka ka mida, oo bulshada ee danyartaadu oo xaafaddu ay u badan tahay ka mid ah. Intaa markaan la tashaday, waxaan go'aansaday, maadaama cidkaan codka weydiisanayo ugu badan inay idinka ay tahay, waxaan ku tashaday inaan isku taago xubin musharaxnimo oo golaha deegaanka degmada Garowe ah. Waxa ugu horeeya oo aan isku sharaxay oo igu kalifay waa baahiyaha xaafadda ku jira. Waxaan isku haleeyey oo aan siri waa ku guulaysan kadha adiga iyo xisbigaaga iyo asxaabta kula socotaba. Waa markaa soo dhigtaan baahida meesha ka jidha, nabarka aad taabataan oo aad tidhaahdaan warwakaa bugtadii, dawadiina waa haynaa.
Xildhibaan hore sheegeen, Waa Beri baan ku dhalannay kuna barbaarnay, baahideeda waa ognahay, waxa ka jirana waa ognahay. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd cid kasta waa tartamaysaa, waxayna u tartamaysaa in maanta ay jagada caasimadda ay qabato, laakiin sida loo fuliyo way adag tahay. Qof walbana markuu tartamayo waxa waa ballan qaadaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ininka inaan hadalka inin dayno. Ani hadalkaygu wuxuu yahay, nin walbaba gurigiisa baahidiisa bannaanka kagama sheekeeyo, laakiin waxbuu ka qabtaa. Baahida xaafadda Waa Beri ay og tahay ama ay dareensan tahay. Anigu guddiyada xaafaddana waa ka warhayaa, xaafadda gaar ahaanna waa ka warhayaa, waa deganahay, waana ku koray oo wax waa ku bartay. Baahida xaafadda ka jirta innagana wada dareensannahay, sidii wax looga qaban lahaa baan rabnaa inaan juhdigeeda iyo dadaalkeeda galno.
Nina waxuma taro, gurigiisa iyo naagtiisa unbuu uu shaqaystaa nin kastoo meel la geeyo. Marka qabiil wax inoo tari mayo, waxaa wax inoo taraya qof macquulah oo danta dalka iyo dadka u shaqaynaya keliya ayaa wax inoo tari karaa. Kaa aynu ku dadaalno say noola soo bixi lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waddadaa la sameeyey, haddii golo degaan aynu dooranno oo inoo jiro, annagu ma tagneen, iyagaa ka shaqayn lahaa. Marka arrintaas waxaan u leeyahay, waa inaad baahidaa ogaataan oo aad shaqadaa qabataan, reer Waaberiyo, oo aynu codkeenna ka shaqaysiinno oo shaqadaa qabanno. Qodobka.
Maxamed Maxamuud Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.